Munaasabadan ayaa daarnayd arday shaqo carbin ah oo ka kala socday jaamacadaha Hargeysa, Frantz Fanon iyo Jaamacadda Barwaaqo oo lagu carbinayay shaqada. Sidoo kale xafladda abaalmarinta sanadlaha ah ee lagu talagalay macalimiinta dhiga dugsiyada barbaarinta ee ay iska kaashadaan hay-adda Pharo iyo weliba sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa halkaasi lagu qabtay. Waxaan ka madhnayn iyaduna abaalmarinta shaqaalaha kale ee ka shaqeeya xarumaha sida barbaarinta iyo weliba sida oo kale nadiifisooyinka. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay hormuudka kuliyadda tacliinta ee Jaamacadda Hargeysa, hormuudka kuliyadda health scienceska ee jaamacadda FFU iyo sida oo kale Mrs Elizabeth oo matalaysa iyadu jaamacadda Barwaaqa University. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar, madaxa ECD ee hay-adda Pharo Foundation.
Kusoo dhawaada xafladeena abaalmarinta diiradda la saarayo shaqooyinka wanaagsan laga qabtay iskuullada dowliga ah. Pharo Foundation in badan bay la shaqaynaysay wasaaradda waxbarashada. Waxay ka bilowday in dib dalka KG-yada dowliga ah lagu soo celiyo. Toddoba iskuul ee Hargeysa laga bilaabay 2016 ayaa lagu bilaabay. Iminkana alxamdulilah waxay marayaan 18 iskuul ee Pharo Foundation iyo wasaaradda gacanta ku hayso, Maroodijeex iyo ilaa Saaxil. Kadibna waxaa nagu soo kulmay ilaa 12, 32 kale iskuul ee hay-ada kale iyo wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso. Waagii hore 2016ka dhismooyinka kadib, markii qiimeyn aan ku sameyn iskuuladii toddobadii hore, waxaan aragnay inay baahi ka jirto agabka waxbarashada, balcadka ardayda ama iyo school uniformska, cleaning supplies, biyo iyo nus saaciga carruurta yaryar. Markaan aragnay inay si fiican ugu shaqaynaysa ee baahidii buuxisayna, waxaan ballanqaadnay 10 sano oo heshiis aan la galnay wasaaradda inaan ka joojino.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadashay Deeqa Cabdi oo ah bare jaamacadeed.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kasoo qayb galno. Dee deeqeer maayo, waa gabadhaa weyn. Waxaan anigu aan aad ugu faraxsanahay ardaydii shalay toole ardayda ahaa in maanta ay yihiin barayaal ka shaqeeya iskuullada KG-yada, fursadna ay u heleen waxyaabihii ay baranayeen intaasoo sano ay maanta ay experiencekoogii shaqana ay ku heleen, kadibna ay yacni practice garayn karayaan baynu odhan karaynaa. Guud ahaan ardayda jaamacadaha oo dhan hambalya ayaan leeyahay.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa hadalla ka soo jeediyey Maxamed Awdaahir oo ah hormuudka kuliyadda aqoonta ee Jaamacadda Hargeysa.
Gabadhi waa guri dhan, gabadhi waa hooyo, gabadhi waa macallimad. Waxa weeyaan wax maanta psychologyga iyo mid unbaan odhan lahaa, carruurta aad iyo aad ugu dadaala. Qolooyinkiina macallimiinta ee tababarka qaatadow, aada ugu dadaala. Jaamacadda Hargeysa waxaan joogay 2004kii, iyadoo malaa waxaa ku jiray waxaan 100 dhammayn gabdhaha. Maanta intay yihiin ma malayn kartid. Waxa weeyaan inamadii way la baratameen, way soo gaadheen. Next year baa laga yaabaa inay dheeraadaan, weliba wax dheeraadaan. Halkii ay ku ahaayeen 10% ama 5%, maanta waa 45% ayaa gabdha ah jaamacaddii ku jira. Ya markaa taas waxa weeyaan wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa sidoo kale ka soo qayb gashay iyaduna Kaltuun Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda ECE ee wasaaradda waxbarashada iyo Aamine Casayr oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa macallimiintii sana dugsiyeedkii 2022 2023 soo shaqaynayay, macallimiintii ugu wanaagsan inaynu abaal marino. Sanadba qola ugu wanaagsanaata oynu abaal marinaa. Kolkaa qolada maanta laga tegey laydinkama xirfad badnaa ayaynu odhanaynaa ee laakiin macallimiin kale oo soo dadaalay ayaa jira. Waxaan halkan si gaara halkan uga xusayaa macallimiintii 2016kii, maalintii markaan bilownay dugsiyada barbaarintana nala bilaabay ilaa maanta jooga. Halkan si gaaraan uga xusayaan u salaamaya. Maamulayaasha iyakuna nala bilaabay hawsha, iyakana si gaaraan u salaamaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan ku xusi doonaa inuu abaalmarin doonaa saddex macallin iyo qayb inan ka mid a qaybta macallimiinta, qaybta caawiyaasha ah.
Dhammaantiin halkan waan idinku soo dhaweynayaa. Maxay hayday, sanad dugsiyeed baynu soo bilaabanay, maanta waxaynu joognaa midhihiisii.
Hambalya baan leeyahay macalimiinta maanta la abaal marinayo. Pharo Foundation, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi nin ragana xurmaa deeqda, bidana cuntaa deeqda. Mar haddaa macallinkii waad mahadsantay tidhaahdo, intaasaa ku filan, waayo macallinku weliba KG dhigaya wuu ka qaalisanya macallinka ama jaamacad ama secondary dhigaya, oo ilmihii aynu guriga lagu hayn kari waayey ee hooyadu hayn kari laaday la dhiban tahay soo qabashadiisa iyo fadhiisigiisa, macallimadda haysee loo keenay way ka qaalisan tahay. Waxaa kaloo iyagana hambalyeynayaa hablaha iyagana lagu tababaraya macalinimada. Insha Allah xafladda xitaa idinkoo full teacher aynu sii imanaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Kolley anigu dadkii KG-yada la KG-gii u horreeyey la bilaabay baan ahaa. Beri baa waxaa dhacday kii hore 3 jiroon geeyey bay macalimadii igu tidhi kaalin buu galo. Waxaan kuli kaalinta jannada Allaha ku geliyey. Ilmaha 3 jir macalinka kaalin geliyey wuu dadaalay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii loogu talagalay macalimiinta barbaarisooyinka ah iyo weliba sidoo kale nadiifisada. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.